Laakiin dumarka inaad kusoo hoos noqoto ilama qurux badna. Waxaan ku leeyahay, dhib kastii, hawl kastii, wax kastoo jira, gabadh inaad usoo hoos noqoto ama aad ka hadashaa ama la hadashaa, aniga ilama wanaagsan 100%, mana qurux badna. Haddii ay Naciimo Joker xumaan samaysana, innaga dhakada naga saarato weynantiini. Waana la jidh, wayna la dhaqan, wayna la af, wayna la qolo, wayna la diin, waa la lahjid, wayna la hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawada marka soo dunida dacalag joogtaan, waa markale muuqaal cusub. Soo dhawaad. Marka koreysan soo martaan dadka, waxaan ka codsanay channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan, sidoo kale share gareysaan oo comment soo bixisaan, sidoo kale aad soo follow gareysaan page-kan ku leenahay Facebooka ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Aad aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay ka meeshan soo baritaankeena. Haddaa hore joogto mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhow, naga mid ahaw, nagu soo biro asxaabta ku xiran channelkeena ka mid ahaw. Markii taaligimad waxaan ka hadlayaa arrin aad u xasaasiya oo aan qayb ka mid ah soo geliyey, balse laakiin aanan yani director uga soo hadlin. Waxa weeyaan arrinka Naciimo Joker. Video baan ku arkay baraha bulshada 10 sano ka hor la soo geliyey. Videogan qof Naciimo Joker weeg oo inaan ku dambaabin 100% iyada tahay ayaa waxay ka sheekeynaysaa tacadi loo geystay oo la xidhiidha dhinaca yacni gogasha ama dadka markaa isu tagaan. Waxay sheegaysaa videogan aan anigu soo arkay in yacni ninkeedu ku tacadiyey, dhibaateeyey, cuntada cunaysay daroogo ku daray, kadibna ilaa saaxiibadii xitaa uu yacni ay dhibaateeyeen. Waxaa jira rag waaweyn oo baraha bulshada ku jira, ama YouTube ha isticmaalaan, ama Facebook ha isticmaalaan, ama Snapchat ha isticmaalaan, oo dumarka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh maanta la ficiltama oo la xifaaltama oo dhib u geysta oo ku tacadiya. Waxaa jira rag ama dad Naciimo Joker ku sheegaya inay matasho filmaan qalqaldan ama xunxun inay matasho. Naciimo Joker in ka badan 4 sannadood ayaan ku xidhan baraha bulshada ee isticmaasho, ama Snapchat ha noqoto, ama YouTube ha noqoto, ama Facebook page ha noqoto. Waxaana weeye qofka keliya ee aan anigu ugu jecelahay marka runta laga hadlo dadka wax jila ee hablaha Soomaaliyeed maanta ka mid ah. Qofka labaad ee soo raaca waxa weeye fanaanada Nasteexa Indho, oo iyana aada u jecelahay si wax u jesho marka runta laga hadlo. Waxaana layidhi sacabkan cadceed ma qariyo, sacab cadceed ma qariyo. Naciimo Joker waxay ka mid tahay dadka ugu firfircoon ee ugu wanaagsan ee ugu jilinka wanaagsan leh baraha bulshada. Waxa weeyaan qof kaa qoslin kara, kaana farxin kara, kaana oohin kara labadaba. Waxaa jira ragga Soomaaliyeed maanta inay taagan yihiin heer ay hablahooda iyagoo la sheekaysanaya intay video ka duuban, recording, hadhowna ay baraha bulshada soo gelin markay isku dhacaan qofkii. Waxaa jirta in ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo ugu afka dheer ay hablaha Soomaaliyeed ku eedeeyaan ama ku cambaariyaan inay matalaan filmaan qaldan. Waxaa jira in qaar ka midii ay ku faanayaan inay ka fureen raggoodii hablaha Soomaaliyeed. Horta habtee Liibaha kanaad baan ku salaamaya runaantii. Waxa weeyaan isaga qudhusa dadkaan daawaday kuma jira, laakiin maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday inaan Abtiliibaan keliya waxaan ka daawan jiray Snapchat, Snapchatkiisa gebi ahaanba inaanan daawanin oo aan unsubscribe iska idhaahdo, yacni unsubscribe inaan iska idhaahdo. Sababtaan oo dhan waxa weeye, bowda rag maalinba nin baa qaawan baa leeyahay, laakiin maanta waxaa taagan bowda dumar maalinba nin baa qaawan. Adiga iyo Naciimo Jokerna 300% oo jeer waxaa kaa wanaagsan oo kaa teetal sarreysa oo kaa magac wanaagsan oo kaa akhlaaq wanaagsan runaantii Naciimo Joker. Naciimo Joker yaa Dahir Calasow haddii is haysteen maanta dhibaatada taagan aad arkaysay, waqti la hadlo iyo time la hadlo midna ma ahayn. Runtaana sheegaya anigu xaqiiqadan ka hadlay. Intaa baraha bulshada ku jiray tan iyo 2014-kii waxaan ku jiray baraha bulshada, heerkan dooni baan ka taagnaado. Dadka Ilaahay bay kala socday, qaar magac siiya, qaar hoos u dhiga, qaar dhexdhexaad geeya. Anigu Abtiliibaan waxaan ku bartay Naciimo Joker, halkii koowaadaan ku bartay halkaas. Runta isu sheegina, ama ha laga xanaaqa miya laga xanaaqa, laakiin waxaa leeyahay qofku ku garab istaagay, ku gacan qabtay, ku caawiyo, waa loo mahadnaqaya, lagama mahadnaqo ayaa ku leeyahay. Anigu waan u mahad celinayaa oo waan ku faanayaa oo waxaan leeyahay 100% waa mahadsantiin ciddii garab qabatay intaan baraha bulshada ku jiray, walaalahay kala duwan ciddii doonaan bahaada. Waxaan jecelahay qofku inuu runta ka hadlo. Waxaana wanaagsan qofku mar walba bayga taagan uu ka hadlo. Way ku mahadsiiyey, wuu ku mahadsiiyey, wuu ku mahadsiiyey cid kasoo gacan qabatay. Adna inaad diiddo hebel baa caawiya ama hebel baa soo gacan qabtay ma qurux badna. Naciimo Jokerna keliya maaha Abtiliibaan, boqolaal qof oo maanta baraha bulshada caanka oo iyada darteed u baranay ayaa jira. Kow, paracetamol baa ka mid ah. Laba, Safiya Tusmaa ka mid ah. Saddex, Cabdiliibaan baa ka mid ah. Afar, way badan yihiin daawado maanta oo dhan. Geenyada Madow baa ka mid ah. Geenyada Madow maanta baraha bulshada dhan laga yaqaano. Anigu waxaan ku bartay si toosa ay baraha bulshada soo gashay, si weli u qarxday maalinta Naciimo Joker iyo filimkii wadeen Xogmaal Media ay wax la soo madashay ayaa ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu xumeen raantay rag iyo dumar ficiltamaya. Ilaahay baa inoo sheegay dumarku inay inaga mid yihiin inaga oo nis yihiin, oo Ilaahay baa inaga hooseysay. Ilaahayna abuuray iyo dumarkiina hoos mariyay, yacni nagama hooseyn, laakiin inooga dhigay mas-uul. Laakiin way aad gabadha la ficiltantaaba, maxaabaad gabadha la ficiltamay? Cabdiliibaan waxaan leeyahay, waad qaldantay, waad qaldantay, waad qaldantay, qaladkaaga qaado. Aanu soo noqdo Daahir Calasow. Daahirow, anu waa ku tixgeliyaa adiyo Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaad tihi laba qof oo aan 100% jecelahay. Sababtaan u jecelahayna waxay tahay, waxa weeyaan dadkan ICT ama IT wax ama media la isticmaalaan ka bartay labadaba macallimiinteeda. Waxaan ku leeyahay Daahirow, ma wanaagsan nin rag inaad ku dhegdhegta, kuma diidani. Sharon Boys haysta, Shina Culays haysta, Ayub Kabta Ayuus haysta, cid kale haysta, waa rag, raggoon xun bay kala yeelaan. Laakiin dumarka inaad kusoo hoos noqoto ilama qurux badna. Waxaan ku leeyahay, dhib kastii, hawl kastii, wax kastoo jira, gabadh inaad usoo hoos noqoto ama aad ka hadashaa ama la hadashaa, aniga ilama wanaagsan 100%, mana qurux badna. Haddii ay Nicimo Joker xumaan samaysana, innaga dhakada naga saarato, waynantiini, waana la jidh, wayna la dhaqan, wayna la af, wayna la qolo, wayna la diin, waa inala lahjid, wayna la hadal. Nicimo Joker ma ka maarmayno, waa inanteeni. Nicimo Joker maanta qof xumaan haddii xitaa samaysan lagu sheega maaha, waa qof xitaa xumaanteeda la qariyo, because of intaas oo malaayiin oo qof ayay ku heshay madadaaladeedii iyo hadalkeeda ay ku heshay inay ku taageeraan. Weligii Allahna maqal iyadoo qof ku dhegan ama iyadoo qof caaysa ama iyadoo qof jafaysa ma arag. Marka laga yimaado waqti hore waan arki jiray iyada iyo hani sharafka walka la oran jiray oo isla haystay. Waana dumar, dumar, dumar way isku dhigi karaan, laakiin nin rag iyo gabadh inay kala marateen meelo fiican. Daahir waxaan kula talinayaa, ama macalinkayga waan jeclaa run antigu wuxuu ka mid yahay dadka IT-ga anigu jeclahay. Mar runta laga hadlo, dadka IT-ga yaqaana aan aad iyo aad ku tixgeliyay isaga Cabdinaasir Ismaaciil ayay ka mid yihiin. Laakiin waxaa la dumarka ma wanaagsan inay kusoo hoos noqona, waynaan kasii soconnaa. Daahir intaasaan leeyahay. Abtiliibaan, su-aasha u dambeysa ama jawaabta u dambeysaan leeyahay waxa weeyaan, inaad gabar tahay iyo nin tahay ma kala garanayo, ilaa xataa aan shaqsiyan ma kala garanayo, because of dumarkaaba kaa sharaf badan. Saad u hadlayso, ninkaaga waan kaa furayo, nin kale aan kuu guuriyey, waxyaabahan baraha bulshada lama la timi. Aad iyo aad baan ugu xumay runtii muuqaalka la leeyahay Nicimo Joker waa imatisho, waa la arkay 10 sano ka hor ba YouTube la soo geliyey. Waxay ka hadlaysaa dhibaato loo geystay, haddii tatay, hadduu qof kale yahayba, wax xumaani kuma jirto. Way doodaysaa, danteeda sheeganaysaa, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantii commission soo gelitaankiina. Muuqaalka baan jeclaysan la wadaago muuqaalka xigta kuma taxan ka tegay. Channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, kusoo biirtaan bartaan Facebook leen 150 follow garaysaan. Inta muuqaalka ay kulmi doonaan, waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.